Marka Axmed ma wuxuu dhihi Xamza igu soo duulahayo oo qolo kale ah? Awal wuxuu lahaa Farmaajo oo Mareexaana raba inuu iga qaato oo nin Mareexaana meesha keensado. Caadifadaasuu awal ku shaqaynaya oo dad ku kacsada. Hadda Xamse muxuu dhihi? Isaga Xamse waa ilmaadeer.
Maxaa ula jeedaa?
In xariifo waayo, ma aragtay, waxyaabo badan, kaartooyin badan isticmaali karo. Mar waa wadaad, mar waa qabiili, mar waa maaragtay xog ogaal, mar waa ganacsade. Kun ninoo isku jirta waa magaalada Raas Kaambooni in badda la maro mooye, kaartoon daawaah Jubbaland may geyn karin. 30 tignikuu soo mariyey Shabaab dhexdooda oon xabad lagu ridin, oon miino loo dhigin. Wuxuu isticmaalay shaararkiisii mid ka mid a Xasan. Marka waxaan u arkaa jidkii uu Axmed ku bixi lahaa inuu hayo. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidankii Kenya lagu soo tababaray, ururshay, xeryaha geeyey, soo tababarkooda qayb ka ahaa. Waxaan ninka saddexaad baan ka ahaa saraakiisha. Fartaag iyo Cabdi Mahdi oo taliyo iyo taliyo ku-xigeen ka ah baa iga sarreeyey. Ninka saddexaad baan ka ahaa. Ciidan 3000 ku dhow baan soo tababarnay. Marka dowladda Etoobiya oo nin kaloo Xisbu Islaam ahaa, dowladda Etoobiya oo gacanta hayso ya baa keentay. Kenya oo ciidanka annaga soo tababartay, maamulka annagana riixaysay, bay Etoobiya gacanta ka saarto. Waxay ku qancisay inuu kani yahay qofka u habboon ee maanta loo baahan yahay. Meeshay ka arkeen iyaga yaqaan, saasay Kenyana kula qaadatay. Soo maada kale operationka anaga oo dhan isagoo 80 nin wato baa nalagu soo dhex sii daayey. Isagii baa taladii ha looga dambeeye layidhi. Markii Dhobley la qabtay, isagaa gacanta loo geliyey. Ciidanka anagiina isagaa loo furfurayba, waxaa looga dhigay spare part. Ha, sarkaalkii aan ka amar qaadanaynin waa la cayriyaa. Kii uu yidhaahda kaasaa la rabaa iga amar. Kenya, ha, Kenya qabanayso oo si fiican u qabatay arrintaa. Marka labadaas dowladood baa midna keentay, midna la qaadatay. Soo maada garan? Ajandayaal bayna lahaayeen. Ajandayaashooda ko waxaa ka mid ah inaana lagu anaga ku istaagin. Ko waay afka kama qarinayno. Ninka u habboon oo ay arrintaa ka heli karaanna isagay u arkahayeen. Ha, Professor Gani baa maamulkan soo aasaasay, wasiir gaashaandhigga ahaa. Waxay u arkahayeen haddii Gani oo hawshaa wado Kismaayo la tago inaan dowlad noqonayno. Ha, inaan dowlad noqonana lama rabo. Saana in laisku hahaysto oo dowladda dhexe lala dagaalamo, kan lala dagaalo ka ma garatay, Shabaab ay geesaha naga taagnaadaan, aan lala dagaalamin. Soomaalika hal tuula miyuu xoreeyey Kismaayo la qabtay 2013-kii, 12-kii bishii Octoobar baa Kismaayo la qabtay. Hal tuulaa lama xoreyn.
Muxuu ka shaqeeyaa marka Axmed 14 sano muxuu ka shaqeeyaa?
Ha, wuxuu ka shaqeynayay dee waxaan uga tagnay waayo inaan la shaqeyno u diidnay. Ha.
Waay, adiga Axmed Madoobe maadaama muddo aad la shaqeynaysay sanado badan, shakhsiyadiisa maxaa ka taqaanaa adiga? Qof ahaantiisa.
Ma rabo shaksiyadiisa inaan
Qof ahaan macnaha waa qof mas-uula dabcan.
Shakhsiyadiisa. Waa nin xariifo waayo.
Haye, maxaa ula jeedaa xariif waay?
Nin xariifo waayo, ma aragtay, waxyaabo badan, kaartooyin badan isticmaali karo. Mar waa wadaad, mar waa qabiili, mar waa maaragtay xog ogaal, mar waa ganacsade. Kun ninoo isku jirta waay.
Si fiican. Howlahaasoo dhan marka mar maalin mid ka shaqeynaya?
Maalin mid ku shaqeyna.
Haye. Waa gartay. Axmed Madoobe marka hadda mustaqbalkiisa 14 sano oo calankiisa uu taagnaa kadib?
Waa mugdi wixii hadda ka dambeeyo. Hadda weliba dee haddadan ilaa labadii sane u dambeysay Axmed mugdi buu ku jiraa.
Waa gartay.
Lama ogola.
Farmaajo sidaan camal uu isugu dayay Axmedoobe inuu meesha uga saaro, uu la dagaalamo, waa ka guuleysa waaye. Xasan Sheekhna ma laga yaabaa inuu waddadaas maro, Axmedoobe uu ka soo haro?
Yo, Xasan Farmaajo sida uu maaragtay u address gareeyey, anugu Farmaajo ma dadka diidan oo aada u diidan miihi, laakiin haddee maadaama maamulka anagii uu diidanaa, markaa wasiir maana ahayn, laakiin haddana maamulkaa Waan dhex joogay oo maaragtay waan la shaqaynhayo, waa maaragtay ilaan maan haynin oo alternative kale.
aad ku ilaalinay.
Meelna iskama fadhin kartid. Marka haddana dadka aada ugu af adagee maaragtay ma aanan ahayn.
Waa sax.
Laakiin waxaa laga sheegayay Axmed iyo dadka deegaanka degan inuu kala garan layahay. Ma garatay? Inuu kala garan layahayo.
Sidee?
Markii dee Xamar la joogo, accesska ay dadka Axmed lagu tirinhaya inay la haybta yihiin ya accesska ay dowladda ka helhayaan ba aad aad buu daciif u ahaa.
Waa gartay.
Lagama soo dhaweynayn. Soomada garan. Marka taasaa waxay keentay in uu maaragtay
Oo ku fashilmo halkaas.
Uu ku fashilmo.
Waa gartay. Xasan Sheekh hadda waddadaas waddo lamida ma haya mise waddo ka duwan?
Marka anu waxaan u arkaa Xasan inuusan ku guuldaраysanayn. Xasan horta dee xafiiska hawshan wadi doona ee xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu iyo Axmed baaba ilma adeerba.
Waa gartay.
Ha. Marka Axmed ma wuxuu dhihi Xamza igu soo duulahayo oo qolo kala ah? Awal wuxuu lahaa Farmaajo oo Mareexaana rabo inuu iga qaato oo nin Mareexaana meesha keensado. Caadifadaasuu awal ku shaqaynaya oo dad ku kacsaday. Cabdi Xamse muxuu dhihi? Isaga Xamse waa ilma adeer.
Si fiican.
Ha, Xamse waa xildhibaan ka soo baxay Jubbaland. Wuxuu horey oga ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Saasuu ku yimid oo hadda waa prime ministerkii dalka. Waxaan isaga wasiirada isagaa dirahayo oo le hala soo sameeyo jadwalka.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka diyaa lagu kicinaa dadka marka. Ya.
Marka waa farqiga u dhexeeyo.
Waa farqiga u dhexeeya, ha.
Labada dhinac.
Ha, Xasan marka waxaan u arkaa jidkii uu Axmed ku bixi lahaa inuu hayo.
Si fiican.
Soomaada garan. Shalay anugu Farmaajada lamaana shaqaynayn, walow aanan xukuumaddiisana ka mid ahayn, haddana waxaan u arkahayey oon dadka loo sheegay oo dadkaagana ma dhaafi karta adiga, haddii kale waad fashilaysaa. Waxaa dadka annaga loo sheegay ina lagu soo duulahayo, saasaan ku taageerayna. Maanta maxaa naloo sheegaa? Annagaa rabna inaan ku duulno, annaga oo ka amar qaadanayna ra-iisul wasaaraha dalka.
Kambooni iyo Gado maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan.
Haye, dowladdu markii hore maxay laakiin u adeegsan weysay xeeladan Gado oo Raskamboni uga bilowday?
Wallaahi waxaa waaye horta waa ilduuf oo qof bini aadanku waxbay ka khaldami karaan. Waxaa loo arkahayey in ay Raaskamboni dii ciidan la geeyo, horta airport bay lahayd amni ah. Marka guddoomiyihii degmada Raaskamboni airportka gacanta ku hayay iyo Axmedna way Way khilaafsanaayeen.
Sida khilaaf.
Guddoomiyaha ayaa fududeeyey in maaragtay meeshaa
Si fiican.
Tago. Marka ilduuf baa dhacay marka. Ma rabo marka dadkii hawshaa galay iyo inaan ama aan cambaareeyo ama aan hoos wax usii galo. Ilduuf baa dhacay. Way u sahlanaatay marka. Axmedna oo horaan kugu sheegay waa nin xariifa. Magaalada Raaskamboni in badda la maro mooye, kaartoon daawaa Jubbaland may geyn karin. Soomada kale 30 tignikuu soo mariyey Shabaab dhexdooda oon xabad lagu ridin, oon miino loo dhigin. Ha. Wuxuu isticmaalay shaararkiisii mid ka mid a. Ma garatay? Hadee meelaysa filaynin baaba looga yimidba.
Si fiican.
Ha, Waxaana hub iyo gaadiid iyo tignika oo dul taagan baaba la arkayba, meelihii iska ilaalin hayeen mooye, badhaadhaaba loo soo dhex maray oo Shabaab degan yihiin. Ha.
Si fiican.
Marka hal kaartoon oo daawo ah oo naagaha umulahayo maaragtay dhiig joojintooda Axmed ma geyn karo.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay meesha Shabaab baa jooga. 30 tignika ugu mariyay oo Raaskambooni ciidankii dowladda ku jebisay. Ha.
Waaya, marka nin waxaa leedahay magacyo kala duwan wata waaye marba si Isticmaala.
ba maalinba mid isticmaalaya.
Xilligii Farmaajo wuxuu isticmaalayay Qabiil oo ah in Mariixaana nagu soo duulay oo deegaanka naga qaadanayo.
qabiil.
Haye, waa gartay. Si guud marka hadda muxuu yahay baaqaaga, fariintaada ugu dambaysa gabagabada?
Wallaahi anugu asagana waan la talin lahaa nin odayga oo soo shaqeeyey, xumaan iyo samaanba lahaa waaye, inuu ka tago dal nabada. Wuxuu heli karaa meelo badan uu ku noolaado, inuu ama Imaaraadka iska dego ama Kenya iska dego, taladana wareejiyo oo nasteexo isaga waa la talin lahaa. Dadka reer Jubbalandna waxaan dhihi lahaa intaa dhib way idinkugu filan tahay. Iska daaya, yaan laydinku orkacsanin qabiil, yaan laydinku orkacsan shaar kale oo ama wadaad ama wax, yaan laydinku orkacsan. Enf waay Axmed xukunkiisu waa gebagebo, ma garatay? Riyahow la taliya oo maaragtay u naseexay, na dhaaf dhaha. Ha.
Waa gartay.
Ha, naga tag.
Waa mahadsantahay. Waayahay saaxiibayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Generaal Cali Carays Xasan, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, oo waraysi gaara dabcan inaga siinayay xaaladda deegaanada Jubbaland ee xilligan iyo maamulka cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynaysa inay ka dhisto deegaanadaasi, sida qorshihiisu uu noqon karo. Waa ku mahad celinayna Generaal, aad umahadsan tahay.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Waayahay, tan iyo waraysigan kiisa xiga waxaan idin leenahay nabadgelyo.